Brussels oo aad shirkaasi ku sheegtay dalalka reer galbeedku inay fududaysteen dhibaatada maanta ka taagan Geeska Afrika. Arrintaasi iyadii sidee ayay imika ula muuqataa madaxda reer galbeedka?
Waxaa ka muuqata markaad ama eegto madaxda lala kulmaayo shucuurkooda ama la eego afhayeenka Yurub sida qaalibka waa jaraa'idka ama shacbigaba, waxyaalahaas dareenkoodu aad buu u sarreeyey. Kaana aad moodaysay in ay awalto wax ka qarsoon ahaayeen, haatanse aad mooddo inay ku baraarugeen, ay uguna muuqato khatar weyn oo ku soo socota haddayan inta goorgoorta ay wax ka qabsan.
Jaale madaxweyne, haddii aad muddo dalka ka maqnayd, maxaa maanta aanu kaa gaadhsiinaa ummadda Soomaaliyeed oo aad u sheegaysaa?
Sidaan horeyba u oran jiray, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in ay raajaan. Sidaan horeyba u dhihi jiray, nina dan aad leedahay kuu qaban maayo. Adduunka haddaad joogto, nin walba isagay jirtaa danihiisa inuu qabsado, uu aragti dheer iyo fiiro dheerna u yeesho duruufaha kala gedisan. Waxaan u jeedinayaa inay xoojiyaan midnimadooda, isla markaasna ay dhibaato kastoo iman karta sidii caado u ahaydba iyagoo urursan ay isku dayaan inay gudbaanin iyo salaan gacaltooya una gudbiyo. Waa mahadsanta.